Daawadayaal, sidaa la wada socoteenba, maalinnimadii shalay tole waxaa dowladda Jarmalku ay ku dhawaaqday inay fashilisay dad doonaya inay inqilaabaan dowladda, kuwaasoo ay ku eedeysay inay yihiin kooxa midigta foga, islamarkaana kasoo horjeeday dowladda hadda talada haysa. Sidoo kalena maanta dowladda Jarmalku waxaa guud ahaanba dalkaasi laga shiday dhawaaqa loo yaqaano digniinta degdega ee masiibooyinku markay dhacaan la shido. Haddaba wariyahayaga dalka Jarmalka Maxamuud Carab Sabuub oo ku sugan gudaha dalka Jarmalka ayaan jeclay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan dalka Jarmalka inay wax ka weydiiyo. Ugu horreyn Maxamuud, soo dhowow, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa guud ahaan dalka xaaladda Jarmalka iyo wixii lagu tilmaamay inqilaabka ee maalintii shalaytole ee ku dhawaaqday dowladdu inay ka hortagtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil. Shalay tole waxay dowladda iyo ciidamada ammaanku ay fashiliyeen kooxo ama kooxo midigta fog ah oo doonayay in ay inqilaabaan ama qorsheynayay inay inqilaabaan dowladda. Ilaa 25 qof in ka badan ayaa waxa ay dowladdu iyo ciidanka ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Ku dhowaad ilaa 3000 oo ciidanka dowladda ah ama ciidanka federaalka dowladda Jarmalka ayaa iyadana la howlgeliyey si ay hawshan uga shaqeeyaan. Kooxahan xagjirka ah ee doonaya inay inqilaabaan ayaa gobollada bariga u badan oo doonayay inay dowladda waqti xaadirkan kala wareegaan ama qaab inqilaab ah ay ku qabsadaan. Kooxdan dowlad weli wax go'aana kamay soo saarin waxa ay damacsan yihiin iyo qorshahoodu magaranaysaye oo faahfaahsan, laakiin waxaa la ogsoon yahay uun inay ka tirsanaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar baa ciidanka ka mid ahaa, qaar baa ka mid ahaa baarlamaanka, qaar baa ka mid ahaa siyaasiyiinta. Iyagoo isu tegayna waxay doonayeen in ay dowladda waqti xaadirkan mijaxaabiyaan oo ay inqilaabaan dowladda Jarmalka.
Maxamuudow, dhacdadaas maxay ka beddeshay habnololeedkii dadka Jarmalka ay u noolaayeen iyo guud ahaan maxay saameyn ku yeelatay dalkii Jarmalka?
Wallaahi waqti xaadirkan waxay ahayd un in dowladda Jarmalku ay ku baraarugtay oo dadkuna ay ku baraarugeen inay jiraan weli kooxa aaminsan fikradihii qadiimiga ahaa ee qaabka ay doonayaan inay u adeegsadaan dowladda, islamarkaana ay mijaxaabiyaan. Dadka Jarmalkuna waxay u arkaan un arrintani inay tahay arrin hadda waqti xaadirkan un ay indhaha ku kala fureen ay ku baraarugeen, laakiin waxay aaminsan yihiin dadka badankoodu in dowladdu Jarmalku ay tahay dowlad soo jeeda, maadaama islamarkiiba laga war helay oo ay ka howlgaleen sidii loo soo qaqaban lahaa ama magaranaysa gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxahan doonayay inay magaranaysa inqilaabka sameeyaan. Kolkaa dadku waxay u arkaan un inay tahay arrintani arrin dowladdu ay usoo foojignan tahay oo si foojigan ay uga hortagtay. Waanay ku ammaaneen dowladdu inay arrintaa tallaabada ay ka hortagaan. Haddii aanay ka hortegi lahaynna waxay horseedi lahayd musiibo aada u wahayn oo guud ahaan qaaradda Yurub soo wajahda.
Maxamuudow, waxaynu ognahay in maanta dhawaaqa digniinta degdega dowladda Jarmalku ay shiday. Bal iyada maxaa loo shiday arrintaasi? Maxaase kalifay bay kula tahay in xaaladda degdega dhawaaqeeda la shido?
Hay-adda musiibooyinka caalamiga ah ee dalka Jarmalka ayaa maanta digniintii maaragtay feejignaanta arrimaha musiibooyinka waxa ay ka shiday guud ahaan dalka Jarmalka. Ilaa 106 magaalo ayay ka shiday, ilaa 226 tuulona ay iyaduna sidoo kale waa laga maqlayay. Sidoo kale waxay adeegsanaysay telefoonada iyo sidoo kale waxay adeegsanaysay telefoonada gacanta, iyagoo maasejo iyo fariimo ugu soo dirayay dignimahaasi. Sidoo kale wacyigelin baa ka horreysay, laakiin waqti xaadirkan waxay kusoo hagaagtay kadib markii shalay toole arrintani ay dhacday, arrintan lagu eedeeyey dadkan lagu eedeeyey inay inqilaabka samaynayaan. Laakiin musiibada inta badan waxaa loo adeegsadaa halkii sanaba marbay dalka Jarmalku ay tijaabisaa ama isticmaashaa in la tijaabiyo oo dadku feejignaadaan. Inkastoo sanadihii hore dadka la wacyigelin aan magaranaysaa dadku ay aad uga baqdeen ama ay aad uga naxeen, laakiin dadka wacyigooda waxaad moodaa in waqtiyadii dambe uu aad magaranaysaa kor loogu qaaday oo telefoonada fariimo loogu dirayey. Sidoo kale magaranaysaa boorarka iyo xaysiisyada iyo wararkaba laga sheegayey. Kolkaa arrintan waxay u muuqataa uun laba arrimood oo aad u waaweyn. Arrintan oo kusoo beegmatay in dadkan doonaya inay inqilaabaan dowladda maaragtay ay kusoo hagaagtay, iyo sidoo kale in dagaalkii tamarta uu bilaabmay oo Ruushka uu sidoo kale ku andacoonayo inuu isticmaali doono hubka nuclearka.
Dhanka kalena gobollada qaar waxaa ka jira fatahaado dhinaca biyaha iyo dhinaca magaranaysaayey dabaylaha ah, taasaa iyaduna maaragtay wax weyn ah. Kolkaa guud ahaan waxay kor u qaadaysaa un baan odhan karaa wacyiga dadku inay feejignaadaan. Sidoo kale waxay u bixiyeen ama halkuldhig looga dhigay maalinta feejignaanta qaranka Jarmalka.
Waayahay Maxamuudow, dowladda Jarmalku waxay ka mid tahay dowladaha dhinaca dimuqraadiyadda ugu waaweyn qaaradda Yurub, sidoo kalena waa dalalka ugu waaweyn Yurub marka la eego dhaqaalaha iyo horumarka ay gaadheen. Bal arrintan isku dayga afgembi ee weliba la doonayay inay noqoto mid dhiig ku daadan karo, sidee ayay uga dhici kartaa bay kula tahay dal weyn oo saasi oo kale ah?
Xaqiiq aad bay u adag tahay in dal weyn oo sida Jarmalka oo kale ama wadamada waaweyn ee qaaradda Yurub ee dimuqraadiyadda lagu majeerto in ay ka dhacaan arrimaha noocani. Taasina waxay ku tusaysaa in wadamo badan oo qaaradda Yurub ka tirsan ay maaragtay feejignaan geli doonaan oo ay feejignaan u tahay. Laakiin arrintan waxay u tahay uun kolley toole, maadaama oo waqti hore oo aan arrintii dhicin ama inqilaabka aanu dhicin laga hortegay oo gacanta lagu dhigay, waqti xaadirkan waxaan u malayn karaa un in dowladdu ay xoogga saari doonto qaabkii qof kastaba ay ula socon lahayd xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale waxa uu samaynayo iyo waxa uu aaminsan yahay. Kooxahan kolley tole waxay aaminsan yihiin fikrado aad magaranaysaa u qadiimi ah oo qaab boqortooyo oo kale ah ama qaab inqilaab oo kale ah ama qaab military. Kolka arrimahaasi wadamada kolley Jarmalka oo kale waxay ku abuuri kartaa iyo guud ahaanba qaaradda Yurub waxay ku abuuri kartaa baqasho aad u fara badan iyo in ay feejignaan iyo magaranaysaa ay sameeyaan oo waqti kastaba ay diyaar u yihiin in magaranaysaa ay dhici karto wax kastaaba oo maaragtay arrimahaasina ay ka hortegi karaan.
Haye Maxamuudow, maxaa ay xilligan kusoo beegay bay kula tahay kooxahan midigta fog oo kale inay soo laba kacleeyaan, ay noolaadaan, isla markaana fikradahoodu ay noqon karaan kuwo isku daya inay inqilaabba sameeyaan?
Wallaahi arrintani waxay u muuqataa un kolley waxay ka faa'iidaysteen iyagoo qudhooda un dowladda mashquulkeeda, oo waxaan odhan karnaa dowladdu waxay ku mashquulsan tahay arrimo fara badan oo inay maareyso arrimihii tamarta oo kale iyo sidoo kale dagaalka Ukraine oo kale, maceeshada oo kale inay hoos u dhigto, arrimaha gudaha waxaad moodaa inay xoogaa ka yar mashquulshay dowladdu. Kolka arrintaasunbaa u malayn karaa inay keeni karto in magaranaysaa kooxahani ay sameeyaan dhaqdhaqaaq si ay magaranaysaa ula wareegaan magaranaysaa dowladda ay u inqilaabaan, iyaga oo magaranaysaa fikradoodaasina ku salaynaya in qaab ay u adeegsadaan qaab ballaadhan oo ku salaysan inay isticmaalaan ciidanka qaar ka mida, kuwa tababarta ha ahaato iyo kuwa howlgalaba ha ahaato, iyo sidoo kaleba qaar siyaasiyiina iyo baarlamaanka qudhoodaba ay isticmaalaan. Kolka waxaan odhan karaa un dowladda oo xoogaa mashquul ay ka dareemeen inay ku mashquulsan tahay arrimaha dibadda oo sida tamar loo keeni lahaa oo magaranaysaa iyo gaasta sidii loo keeni lahaa iyo sidoo kale dagaalka Ukraine sidii loo caawin lahaa dadkaa badan ee kasoo qaxay qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka dadka ugu badan soo galay iyaguna oo ka mid ah. Kolka arrimahaasoo dhan waxay saamaxeen inay xoogaa iyagu waqti helaan inay fikiraan oo ay maaragtay dhaqdhaqaaq muujiyaan.
Daawadayaalkaasi waxaa ahaa wariyahayaga dalka Jarmalka Maxamuud Sabuub Carab oo iga warramayey inqilaab maalintii shalay tolo dowladda Jarmalku ay sheegtay inay ku guulaysatay inay fashiliso, kaasoo la doonayey in meesha lagaga saaro dowladda hadda talada dalka Jarmalka haysa, isla markaana kooxaha midigta fogi ay doonayeen inay dowladdaasi talada waddanka ka tuuraan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.